Dulmiga waxaa la yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xarima, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulminina uu leeyahay Ilaahay jala jalaaluh. Yaa cibaadii inakum tukhda'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa, nafsadeyda aan kula dardaarmaa in dulmiga layska daayo. Dulmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waxa waye maalinta qiyaama qofka dulumaad iyo mugdi ayuu ku gelaya.
Shiikhu Soomaaliya ila jooga muuqaalka laygaray sheergaray buraarujintiya wadnaa Durdur Media maalmahan culumay soo saaraysaa. Shiiqan waxa uu ka mid yahay Abuukar Macalin Muuse la culummada Durdur Media. Dad badanaa dhee Durdur wanaagga noo soo badayna baraarujiya khayrka noo sheega. Maanta shiiqaa soo dhaweynaa, asagaana baraarujin doona. Soo dhawow sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية طيبة، الحمد لله رب العالمين، أمر ألا نعبد إلا إياه، لا يكشف الضر سواه، نعوذ من سقده وننزل فقرنا بغناه، نستغفره ومن يغفر الذنوب إلا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، إلها واحدا سمدا، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليك يا خير الورى، صلى على الذات الكريمة ربها فتباركت لمحمد أسماء، وعلى آلك آل بيتك الأطهار وصحابتك من المهاجرين والأنصار الأخيار، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أضاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الحمد لله walaalayaal, Ilaah baa mahadinaynaa jala jalaaluhu, naga dhiga bini aadan, naga dhiga muslimiin, naga dhiga ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaa Allah jala jalaaluhu nicmooyinkiisa fara badan aan kaga mahadino, ziyaado ayuu ballan qaaday: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmadayda haddaa ku shukrisaan waa idin ziyaadin oo waa idin ziyaadin, haddaad ku kufrisaanna cadaabkayga waa daran yahu leeyahay Allah jala jalaaluhu. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay jala jalaaluhu cadaabkeenna waxba ku fali maayo haddii aan ku shukrino. Ilaahay Shaakir caliima weeyaan, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo ummaddiisa waxaa la yidhaha ugu bishaaraynayo, ummaddayda dhammaanteeda jannada ayay gelaysaa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa man abaa, ruuxu iska diida mahane. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Janna macaan yaa iska diidayo? Ya markaas wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Marka Ilaahay ayaan kaga mahadinaynaa.
Sheekh soo dhawow. Durdur Media ku sugan tahay. Dadka badanaa inta badan Soomaalida dad waxaa jira qabiil iyo qabyaalad sameeya. Diinta qabyaaladda maxay ka qabtaa?
Diinta waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah jala jalaaluhu ayaa asigaa noo sheegay, asigoo noo naadinaya wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadow, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaa idinka abuurnay, waxaa la yidhahdaa lab iyo dhidig baa idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Sideedaba waxaa lo qabiilka waxa kale looguma talagelin, waxaa la yidhaha in laysku aqoonsado, litacaarafuu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin qofka ugu karaamada badan Waa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka boqo. Qof
Dulmiga ka wara, dulmiga in qof wax kaa halayn la aflagaadeeyo, la dulmiyo, la dhibaateeyo, lagu xadgudbo, diinta maxay ka qabtaa?
diinta waxaa la yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kabaa'ir alithmi walcudwaan wamacsiyati arasuul watanaajuu bilbiri wattaqwa wattaquu llaha aladi. Ahamu shay waxa waaye qofka inuu qofka muslimka ah dulmiga waxaa la yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xarima. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulminina uu leeyahay Ilaahay jala jalaaluh. Yaa cibaadii inakum tukhda'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa, nafsadeyda aan kula dardaarmaa in dulmiga layska daayo. Dulmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waxa waye maalinta qiyaama qofka dulumaad iyo mugdi ayuu ku gelaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Sheekh, arrin badan oo waxaa jirta media ka taagan, guurka la isguursanaya, in qabiil la isku guursado iyo in Ilaahay dartiis la isku guursado, kee wanaagsan?
Sideedaba qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay, waxaa la yidhahdaa: tunkuxu lmar'a liarbac, walimaaliha walijamaaliha walidiiniha walimansabiha, ittaribat daatu diin taribat yadaak. Shayga uu nabiga kala soo baxay waxaa waaye qofka ahlu diinka ah oo diinka waxaa la yidhahdaa ku dhaqmo oo dhaqankeeda laga helo. Waxaa la yidhahdaa isheeg Bilaal Alxabashi ayaa diinta waxaa la yidhahdaa sare marisay, wuxuuna ku sare maray waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo adeecay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu adeecana nabiga wuxuu yidhi: Bilaal waxaan ka maqlay hortayda asigoo kobihiisa ayaan waxaa la yidhahdaa jannada dhexdeeda aan ka maqlay. Ya Abulahab oo nabiga adeerkiisa ahayna waxaa la yidhahdaa diin markuu laga waayey waa ku halaagsamay. Tabad yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Marka diin ayaa waxaa la yidhahdaa lagu qofka muslimka ah aa lagu xirayaa, maane laguma xirayo waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo qabiil wax uu taraya haba yaraatee male. Man badaa camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii
Su-aasha ugu dambeysa, dad waxaa jira media joogo, ninka haddii naag la qabo uu nin kale ka furto, diinta ma ogosha?
diinta ma ogolo, waana waxaa la yidhahdaa isheg waana dunuubu ku dhacay qofkaas, lianna sababta uu ugu furahayo qof muslima guri dunsan wuxuu u dumihaaba aba khaladab.
Sax.
Ya marka waxaa ha ka digtoonaadaan dadka waxaa la yidhahdaa arrimahaas ku jirana inay waxaa la yidhahdaa Ilaahay ay u laabtaan, istikfaarsadaan, allihii uuntay ay waxaa la yidhahdaa u tooba keenaan.
Sheekh, ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmay?
Waxaan kula dardaarmaa inay waxaa la yidhaha Ilaahaygii uuntay ay ka baqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa darajo sare ayaa lagu gaaraa, jannada Ilaahay ayaa lagu helaa. Inay dulmiga ay iska daayaan, ay xanta iska daayaan, ay qaawnaanta iska daayaan, ay waxaa la yidhahdaa ragga oo waxaa la yidhahdaa isaga hadallada aflagaadada waxaa la yidhahdaa la jooga social media inay waxaa la yidhahdaa munkar iyo wanakiir garbaha ay ka saaran yihiin ay ogaadaan. Gabdhahana waxaan kula dardaarmaa inay xijaabka ay qaataan, xijaabka qaata, qaawanaanta iska daaya, Ilaahay ka baqa. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo waxaa la yidhahdaa irjicuun lacalii camalun saalix, idin waxba idin tari mayso. Yaanan waxaa la yidhahdaa qof aysan idinku kadin lacag yar laydin siiyo in waxaa la yidhahdaa aad banaanka curadiin aad dhigtaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa idinkula dardaarmaa. Qofkii hadlaayana hadal wanaagsan ha ku hadlo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Nabiga alayhi
Aaduu u maasaya Sheekh Sooma. Muuqaalka laygaray, sheergaray, waa saaxiibkii Catoosh Yare. Sheekh, waa kaaga mahad celinayna Sheekh Abuukar Macalin Muscab, Sheekhu Soomaali, aad iyo aada u mahadsan tahay.
Abuukar Sheekh Abuukar Macalin Muuse, Sheikh Somaal
Isbuuciina maruu soo fadhiisan doonaa, commentigana ha lagu soo dalbado sheekha. Aayad walba ama su'aal walba aa rabta inaa weydiiso, diyaaruu kuleeyahay.
diyaar waa insha Allah.
Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.